On May 1st, no work, no school, no shopping. This May Day in particular is the 20th anniversary of the 2006
Berri oo ah Jimco, sidoo kale ah taariikh 1 ama bisha May taariikhdeeda ama maalinka koowaad ama May 1st, waxaa weeye maalinka shaqaalaha adduunka. Banaanbaxyadii ugu waaweynaa Mareykanka tan iyo 20 sano ka hor, 2006-dii ayaa ugu dambeysay, ayaa ka dhici doono, ama largest economic blackout waxa loogu magacdaray, oo dhaqaala burburka Mareykanka looga soo horjeedo. Sidaasi si lamid ah lacagaha micnaha isheegay laga cunaqabateeyey dadka workerska ah ama labor, dadka shaqaalaha ah, shaqaale hoosaadka. Sidaasi si lamid ah in lacagaha laga nusqaamiyey, economygii uu dhulka galay, wax kasta ay qaali yihiin. Sidoo kale lacagihii micnaha isheegay ay micnaha isheegay dadka helahayeen ay aad micnaha ugu filnaan layihiin ama economic crisis aada u xoogan uu jiro. Taas la ajligeed ayaa waxaa la organize gareeyey oo sidoo kale union boards, qolooyinkan loo yaqaano ama isutagyada iyo weliba abaabulayaasha ugu faraha badan ee America, ayaa waxay abaabuleen in micnaha isheegay banaanbaxyo waaweyn laga dhigo magaalooyinka ugu waaweyn ee Mareykanka. Banaanbaxyadaas ayaa waxaa looga soo horjeedaa in micnaha isheega Mareykanka uu dhaqaale fara badan ku bixinahayo AI intii uu dadka sidoo kale uu ku bixin lahaa. Maamulka Donald Trump ayaa lagu eedeynahayaa in ay micnaha wax dan ah ka gelin dadka shaqaalaha ah ama micnaha isheegay labor, in ay wax micnaha isheegay sidoo kale wadanka uu qalalaaso galay, gas priceski uu cirka marahayo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuusan jirin iskuul la aadi doono ama no school, no work, no shopping. Wax la iibsan doono ma jiro, iskool ma jiri doono, macalimiinta ma soo xaadiri doono. Organizerska way macnaha way baahiyeen inaysan waxaasi oo dhan dhici doonin. Sidoo kale shaqo la aadahayo ma jiro. Sharikadaha ugu waaweyn Mareykanka ayaa waxay ku cabanahayaan dhaqaalo burbur iyo economiga inuu dhulka galay, taas la ajligeed inay shaqaalahoodii oo dhan fasaxeen. Sidaas la ajligeed sababna ay uga dhigeen ama ay macnaha isheegay u sheegeen shaqaalaha in ay banaanka usoo baxaan, laga strike gareeyo ama macnaha isheega laga banaan baxo waxyaabaha dowladda Donald Trump ay sababtay, macnaha isheega dadka ka dooratay bilyaneerada Donald Trump maamulkiisa soo dhisay asaga oo xilka ku guuleysiiyey markiisii labaad, iyadoo ay tahay impossible uu micnaha impossible ay tahay ayaga adiga daraadiis ay ugu guuleysteen inuu ayaga u eexday, taxeskii uu ayaga ka dhimay, micnaha wax kasta oo ajandayaasha dowladda ku saabsan, government efficiency uu u sameeyey wax la dhaho iyo isla xisaabtan, in dadka shaqaalaha ah canshuuraha lagu dallaco, ayagana canshuuraha laga dhimo, maadaama ay dowladda wax kasoo dhisteen, oo abaalmarin uu sidoo kale Donald Trump oga dhigahayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay hal maalin ka badan doonto, oo sidaan ognahay waxaa la qorsheeyey May 1st, laakiin Sabti iyo Axad ama weekend inay usoo gudbi doonto ayaa sidoo kale la rajeynahayaa, maadaama arintani ay ka dhici doonto banaanbaxyadan waaweyn ay ka dhici doonaan magaalooyinka ugu waaweyn Mareykanka sida Chicago, New York iyo weliba Minneapolis oo horey ay uga dhaceen sidoo kale isbuucyadii lasoo dhaafay ee ololayaal ICE looga soo horjeedo. Ololahan ama isqabanqaabintan May 1st dhacahayo ayaa waxay dhaceen markii ugu dambeysay, waxay dhaceen 20 sano ka hor oo ahayd 2006-dii, halkaasi oo looga soo horjeeday racism ama macnaha isheega bill ama dhaqan gelin ay dhaqan gelin rabeen maamulka Congresska Mareykanka, ay dhaqan gelin rabeen in dadka blackga ah la beegsado ama undocumentedka ah. Sidaasi si lamid ah banaanbaxayaashan ayaa waxay sheegahayaan in arrintani ay soo laba noqotay ama ay soo laba koor noqotay, oo macnaha Donald Trump maamulkiisa 20 sano kadib ay hadda ku dhaqmahayaan cunsuriyeyn dadka blackga ah, inay cunsuriyeeyaan degmooyinkii blackga ahaa ee khadka ka saaraan oo ay dhahaan macnaha ishaga degmooyin jira ma aha, gerrymandering lagu sameeyo electionkii, laga hor istaagay inay dadka blackga ah codeeyaan, taas oo sidoo kale beegsi ah. 20 sano kadib ayaa taariikhda Mareykanka ee kusoo noqotay cunsuriyadii la midka ahayd cunsuriyadii 2006-dii ka dhacday Mareykanka ee taariikhda Mareykanka sidoo kale gashay. Sidoo kale ICE ayaa sidoo kale weli micnaha isheegay dhibaateynayso bulshooyinkan madowga ah, sida ay soo sheegahayaan qolooyinkan sidoo kale banaanbaxayaasha ah. Sidaas si lamid ah waxaa jiro budget crisis u sabab ah in Donald Trump spending billions uu ku bixinahayo, ilaa iyo balaayiin doolarka Mareykanka ah lagu bixinahayo AI meeshii lagu bixin lahaa dadka workerska ama citizenska ah ee ayaga canshuurta laga qaada, weliba canshuurta xaddhaafka ah, iyadoo dadkan bilyaneerada uu Donald Trump micnaha wax canshuura laga qaadin.
Taas bedelkeeda dadka working classka ah ama shaqaalayaasha ah micnaha arintan ama maalinkan uga faa'iideysanayaan, maadaama ay tahay Labor Day ama maalinka shaqaalaha adduunka oo dhan ay tahay, ayay uga faa'iideysanayaan. Sidoo kale maalinkan ayaa xargaha goosan doonto. Banaanbaxayaashan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa oo iyaga laftirkooda ajandayaashooda ugu waaweyn ahayd inay dhaqaala burburka ka hadlaan. Sidoo kale gas priceski cirka micnaha isheegay galay. Sidaasi si lamid ah organizerskan ama dadkan qabanqabiyayaasha ayaa waxay kula talinahayaan dadka shacabka ah inaysan waxba iibsanin maalinkaas berri ah ee Jimcada ee 1st May, in waxba aysan ka iibsanin wax walba oo ay noqoto oo micnaha isheegay si economiga uu micnaha isheegay saameyn ugu yeesho gudaha Mareykanka oo iska bedel ama micnaha wax isbedel ah uu u imaado, iyo weliba sidoo kale in arrintan laga dhidiyo. Sidaa ognahay, sidoo kale sanadkii 2006-dii, waa 20 sano ka hor, ayaa ugu dambeysay banaanbax noocan ah. Wixii intaasi ka dambeeyey dhaqaalaha Mareykanka waa uu soo kabanahayay, uu fiicnaanayay. Madaxweyneyaasha ugu badan oo isbedelay oo sidoo kale bipartisan ahaa ama dimuqraadi iyo Republican labadaba iskugu jiro ayaa sidaasi iska ilaalinaya banaanbaxyo noocan ah in dadkii codbixiyayaasha ama voterska ahaa ay kasoo cawdaan, iyadoo sidoo kale la filahayo dadkan inay noqon doonaan malaayiin qof oo ka badan xitaa dadkii ICE ka banaanbaxay ee macnaha isheegay, maadaama arrintani aysan ahayn arrin macnaha isheegay race iyo ICE iyo waxyaabo noocaas ah ku saabsan ama xasuuq ama ajendayaal khaas ah, balse ay tahay arrin dadka shacabka Mareykanka oo dhan saameysay oo dhaqaalihii Mareykanka burbur u keentay, bilyaneero in la tixgeliyo keliya micnaha Donald Trump uu ajendayaashiisa ugu horeeya ama hortabinta leh uu sidoo kale uu ka dhigtay.
On May 1st, no work, no school, no shopping. This May Day in particular is the 20th anniversary of the 2006 May Day, where millions across the US walked out and shut down workplaces to fight against the racist Sensenbrenner Bill, which would have heavily criminalized undocumented immigrants seeking refuge here. And this showed the power of collective action when communities stand together and refuse to be ignored. Now, 20 years later, ICE is terrorizing our communities to the tune of hundreds of billions of dollars.
In Minneapolis, students didn't wait. They spoke up, organized, and refused to stay silent about what was happening in their communities. Because they did, something powerful happened. People started paying attention. And that courage didn't stay in Minneapolis. Instead, it spread.
A walkout is not only a protest, it is a reminder that we as a society know what is best for us.
Our administrators are making big six figure salaries. On the state level, the CSU system claims it's in a budget crisis. The chancellor makes $1 million a year. They have money to give $17 million of tuition and taxpayer money to OpenAI, a private company that aids American wars of aggression abroad and the U.S. Israeli genocide in Palestine. That doesn't sound like a budget crisis to me. But Donald Trump and the billionaires backing him are few, and we are many.
This is what real power looks like. It doesn't come from the top or from politicians. Democrats or Republicans aren't going to save us with the midterm elections. Real power comes from people standing together. So don't stay quiet, stand together, and when the moment comes, act. Because the next wave of change is coming on May 1st with student walkouts all across the Bay Area.
Sidoo kale maadaama Mareykanka uu yahay wadan dimuqraadi ah, sidoo kale wadan federaal ah uu yahay, arrintani waxay muujin doontaa in isbedel weyn uu yimaado, sida isbedelka uu ugu yimid qolooyinkan ICE ee fundka laga jaray, ilaa iyo haddana fundkii aana loo fasixin ama si effective ah aysan u howlgelin howlihii micnaha beegsiga dadka madowga ah ama wadankan micnaha undocumentedka ku ah ee sharciyada sugahayo. Sidoo kale Soomaalida in laga hor istaago programkii lagu protect garaynahayay ama looga taxadarahayay ee la siiyey 1991 markii ay Soomaaliya burburtay iyo waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale saameyn weyn ay ku yeesheen ama ilaa iyo hadda ay ineffective ay yihiin, aysan shaqeyneynin DHS dhammaanteed ama Department of Homeland Security, wasaaradda ammaanka gudaha ee Mareykanka. Sidoo kale la fire gareeyey taliyihii ama micnaha isheegay madaxii oo ahaa Kristi Noem. Sidoo kale kan hadda joogo uu waxba dhaqaajin lahay. Marka impactigan micnaha isheegay waxay noqon doontaa isbedel weyn inuu imaado ayaa sidoo kale la filaya, iyadoo midtermkii sidoo kale uu soo dhow yahay, in shacab intan la ega malaayiin ah sidoo kale ay soo baxaanna ay ka dhigan tahay inay sidoo kale saameyn weyn ku yeelan doonto qolooyinka Republikaanka doorashooyinkan soo socda. Sidoo kale dadkan uma kala socno Republican iyo dimuqraadiyiin. Dadka banaanbaxayaasha ah Wayna iskugu jiraan, waa bipartisan. Marka arrintan ayaa sidoo kale waxay noqon doontaa dhinacaas iyo dimuqraadiyiinta inay u leexdaan dad badan oo shacab ah oo Republican horey u ahaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, aad ay muhiim u tahay, naguna soo.